سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. Cashirkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa suuradda la yidhaahdo Maa Khalaq. Maa Khalaq waa suuraddii 46aad Qur-aanka markii faatixada laga soo bilaabo suuradihiisa, waxaana weeye 35 aayadood waay. Waxay ka mid tahay suuradihii xuruufta munqadica lagu bilaabahayay ka mid tahay, waana suuraddii 27aad weeye, 29 markay ahaayeen tii 27aad weeye. Suurat Laxqaaf. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadih. Tanziilulkitaabi, kitaabka soo degidiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, alcasiizi qaalibka, alxakiimi sancada wanaagsan. Tanziilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi bay ka ahaatay, alcasiizi Allaha qaalibka makhluuqiisa ka adag, alxakiimi oo sancada wanaagsan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa khalaqna asamaawaati, samooyinka uma abuurin, iyo waalarda, ardooyinka, wamaa beynahumaa, inta u dhaxaysa, ilaa bilxaqi, xaq maaha, wax kale uma abuurin, wa ajalin, iyo ajal oo musaman la magacaabay intay sii ogaan sii ahaan doonaan. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, camaa undiruu, wixii loogu digay, mucriduuna, waa ka jeensadeen. Maa khalaqna asamaawaati, samooyinka Ilaahay wuxuu yidhi uma abuurin, iyo waalarda, ardooyinka, wamaa beynahumaa, iyo inta u dhaxaysa, ilaa bilxaqi, xaq maahe, iyo wa ajalin, muddo oo musaman la magacaabay intay dhisnaanahayaan. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, camaa undiruu, wixii loogu digay oo Qur-aanka ahaa, mucriduuna, waa ka jeensadeen. Quldhe nebiga suubanow: ara'aytum, bal ii waran, maa tadcuuna, waxay caabudahayaan, min duuni illaahi, Alla ka sokay, aruunii, itusiya dheh, maadaa khalaquu, waxay abuureen oo min alardi, ardada ka abuureen, am lahum, mise waxaa u sugnaaday, shirkun, wax ka wadaagsi, fi samaawaati, samooyinka may wax ka wadaagsadeen? Itunii, keena dheh, bikitaabin, kitaab la kaalaya, min qabli haadaa, Qur-aankan ka horeeyey, aw athaaratin, calaamad la kaalaya oo min cilmin, ogaal ah, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegahaya. Qul waxaad tirahdaa: ara'aytum, bil ii warrama, maa tadcuuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, Alla ka sokay, aruunii, bal itusiya dhe, maadaa khalaquu, waxay abuureen, aruunii maadaa khalaquu, waxay abuureen oo min alardi, ardada ka abuureen, am lahum, mise waxaa u sugnaaday, shirkun, waxbay ka wadaagaan, fi samaawaati, samooyinka? I'tuunii, ii keena dhe, bikitaabin, kitaab, min qabli haada, kan oo Qur-aankaa ka horeeyey, aw amase athaaratin, calaamad oo min cilmin, ogaal ah, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Waman adalu, yaa ka dhumid badan, miman axad yadcuu, caabudahaya, min duuni illaahi, Alla ka sokay, man caabudahaya, laa yastajiibu, aan ajiibaynin, lahu, isaga, hadduu u yeero ajiibi mahayo, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaame, wahum iyaguna Can ducaa'ihim, yeeristaas loo yeerayba, kaafiluuna, waa halmaansan yihiin, maba oga. Dhagax iyo sanam iyo qori maxay og yihiin? Maheeh bay odhanhayaan? Maya. Waman adalu, yaa ka dhumid badan, miman axad yadcuu caabudahaya min duunillaahi, alla ka sokay, man shay caabudahaya laa yastajiibu aan ajiibaynin lahu isaga hadduu u yeero heeh aan odhanayn, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaame. Wahum iyaguna haddana can ducaa'ihim, yeeristaas loo yeeraybayba, qaafiluuna, waa halmaansan yihiin, maba ogaba. Waidaa xushira annaasu, dadka haddii loo soo shiriyo qiyaamaha, kaanuu waxay ahaanahayaan lahum iyaga acdaa'an, cadow bayba u noqonayaan. Kuwii caabudahayey la caabudahayey baaba cadow noqonahaya, kuwii la caabudahayey. Oo wa kaanuu waxay ahaanahayaan bicibaadatihim, cibaadadii la caabuday, kaafiriina, kuwii diida, annaga nama idan caabudi jirin bay leeyihin. Waidaa xushira annaasu, dadka haddii lasoo shiriyo, kaanuu waxay ahaanayaan lahum waxay iyaga u ahaanayaan acdaa'an, cadow. Wa kaanuu waxay ahaanayaan bicibaadatihim, caabudidii la caabudayba, kaafiriina, kuwa diiday. Shaydaan baad caabudayseen iyo jinni bay leeyihin, annaga nama idan caabudi jirin. Waidaa waktigii tutlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa, aayaadka yaga, bayinaatin, iyagoo cadcad, qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay lilxaqi, xaqi oo qur-aanka ah, lamaa jaaahum markuu u yimi, haadaa kanu sixrun mubiinun, waa sixir cad bay odhanayaan. Waidaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa bayinaatin, iyagoo cadcad, qaala aladiina kuwi waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay lilxaqi, xaqi oo qur-aanka ah, lamaa jaaahum markuu u yimaado, haadaa kanu sixrun mubiinun, sixir cad wey. Am yaquuluuna iftaraahu, bal yaquuluuna waxay odhanayaan iftaraahu Maxamed, Maxamed baa soo abuurtay qur-aanka. Qul waxaad tidhahdaa in iftaraytuhu, haddaan soo abuurtay, falaa tamlikuuna ii hanan maysaan lii aniga min allaahi ilaahay shay-an, shayna xaggiisa iga hanan maysaan. Huwa ilaahay aclamu kii og weeye bimaa tufiiduuna, waxa aad fidinaysaan, fiihi dhexdiisa oo beenta ah. Kafaa bihi, ilaah baa igu kaafiya, shahiidan, markhaati, beynii wa baynakum, aniyo idinka dhexdeen. Wahuwa ilaahay algafuuru, allihii dembi dhaafa weeye, alraxiimu, kii naxariista wey. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna waxay odhan doonaan iftaraahu, waxa isagaa soo abuurtay, Maxamed baa soo abuurtay qur-aanka. Quldha in iftaraytu, haddaan soo abuurtay, falaa tamlikuuna aniga ii hanan maysaan, falaa tamlikuuna ii hanan maysaan lii aniga min allahi ilaahay xaggiisa shay-an. Huwa ilaahay aclamu kii og weeye bimaa tufiiduuna, waxaad hurinaysaan, waxaad hurinaysaan oo qaladka aad la imaanaysaan. Tufiiduuna fiihi fi lqur'aani. Kafaa bihi, isagaa igu kaafiya, shahiidan, markhaati ilaahay baynii wa baynakum, aniga idinka dhexdeen. Wahuwa ilaahay algafuuru kii dembi dhaafa weeye, alraxiimu kii naxariista wey. Quldha nebiyow, maa kuntu ma ahi dheh bidcan min arusuli, rasuullada kii u horreeyey anigu ma ahi. Wamaa adrii mana ogi maa yufcalu, waxa laygu falahayo bi aniga, si lay yeelahayo, in lay cadaabahayo, in lay dilahayo, in qabanhayo. Walaa bikum, idinkana sidii laydin yeelahayo ma ogi. In attabicu maa attabicu, anigu wax kale ma raacahayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii la ii waxyooday maahe. Wamaa ana anigu ma ahi wax kale ma ahi ilaa nadiirun, mid idin digahaya maahe, mubiinun, digidiisu caddahay. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow, maa kuntu anigu ma ahi bidcan kii ugu horreeyey min arusuli, rasuulada. Wamaa adrii mana ogi maa yufcalu, wixii laygu falayo bi aniga, walaa bikum, idinka wax laydinku fali doono ma ogi. In attabicu maa attabicu, wax kale ma raacayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii aniga la ii waxyooday maahe. Wamaa ana anigu ma ahi wax kale ilaa nadiirun, mid idin digahaya maahe oo cadaabka idinka digahaya, mubiinin, oo digidiisu caddahay. Quldhe nebiyow, Ara'aytum, bal ii warrama, in kaana hadduu ahaaday qur-aanku min cindillaahi, ilaahay agtiis, oo wa kafartum aad diideen bihi isaga qur-aanka, oo washahida uu ka markhaati kacay shaahidun mid ka markhaati kacay oo min bani Israa'iila, reer Banu Israa'iila, Cabdullaahi binu Salaamba, calaa milihi, isaga keligii, isaga keliya, isagoo kale buu kaga ku marag furay, oo diintii wuxuu haystay Injiil ahayd buu haystay, diintii Injiil ahayd iyo qur-aankii baa isu ekaaday. Fa aamana, waa rumeeyey isagu, wastakbartum, idinkuna waa iska weynayseen. In Allaha ilaahay laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma qowm aldaalimiina dulmi falay. Quldha nebiga subanow, ara'aytum, bal ii warrama, in kaana hadduu ahaaday qur-aanku min cindillaahi, ilaahay agtiis, oo wa kafartum aad ku kufrideen bihi isaga, washahida uu markhaati kacay shaahidu mid markhaati kacayo min bani Israa'iila, reer Banu Israa'iila, calaa milihi, qur-aankoo kale uu ku markhaati kacay. Fa aamana, waa rumeeyey, wastakbartum, idinkuna waa iska weynayseen. In Allaha ilaahay laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma qowm aldaalimiina dulmi falay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay liladiina kuwii aamanuu rumeeyey, low kaana hadduu ahaan lahaa khayran, khayr hadduu ahaan lahaa qur-aanku, maa sabaquunaa ilayhi, maba nooga aydan hormarteen. Waid lam yahtaduu, bal haddayanba xataa hanuunin oo ku hanuunin bihi qur-aanka, haddana fasayaquuluuna waxay odhanayaan oo odhan doonaan haadaa kan ifkun been weeye, qadiimun horreysay, wax horreeyey oo beena wey, saasay odhanayaan. Beenintay beeneen hadday ku joogaan sooma roonaateen, haddana qur-aankii bay caayeen. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay liladiina kuwii aamanuu rumeeyey, low kaana hadduu ahaan lahaa khayran khayr maa sabaquuna, noogama aydan hormarteen ilayhi isaga qur-aanka. Waid lam yahtaduu, haddayanba ku hanuunin bihi qur-aanka, fasayaquuluuna hadda waxay odhanayaan haadaa kan ifkun been weeye, qadiimun horreysay. Wa min qablihi, qabli lqur'aani, qur-aanka hortiisa, kitaabu Muusa, Nabi Muuse kitaabkiisiiba ahaaday Towreed ahaa, imaaman xaal uu yahay imaam, waraxmatan naxariis uu ahaa. Wahaadaa kanuna kitaabun kitaab weeye, musadiqun rumaynahaya, lisaanan luqa weeye, carabiyan carabi loo nisbeeyey, liyundira in loogu digo aladiina kuwii dalamuu dulmi faday, wa bushre loogu bishaareeyo lilmuxsiniina kuwa wanaagsan. Wa min qablihi, qur-aanka hortiis, kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisiiba ahaa, imaaman isagoo imaam ah kitaabku, oo waraxmatan naxariisa. Wahaadaa kanuna kitaabun weeye, musadiqun rumaynaya, lisaanan isagoo luqa ah, carabiyan carabi ah, liyundira in loogu digo aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, wa bushree loogu bishaareeyo lilmuxsiniina kuwa wanaagsan muwaxidiinta. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa rabbiyo allaahu alla weeye, uma istaqaamuu ku toosnaaday, Ilaahay caabuday, wixii la faray fartoomaaday, wixii laga reebay ka haray, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha, walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwa tiiraanyoon doona. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa rabbigayo allaahu alla weeye, uma istaqaamuu ku toosnaaday, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha, walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwa tiiraanyoon doona. Ulaa'ika kuwaas asxaabuuljannati wey, jannada saaxiibadeeda weeye, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiihaa dhexdeeda, jazaa'an abaalmarin, bimaa kaanuu yacmaluuna waxay camal faleen darteed. Ulaa'ika kuwaasu asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii weeye, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiihaa dhexdeeda, jazaa'an abaalmarin baa loo siinayaa, bimaa kaanuu yacmaluuna waxay camal faleen darteed. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wawasayna alinsaana, insaanka waa u dardaaranay, biwaalidayhi labadii dhashay, ixsaanan ixsaanan u falo, baari u noqdo. Xamalatu way xambaartay ummuhu hooyadiis, kurhan dhib bay ku xambaartay. Markay uur ka yeelato oo walacday waa dhibootay, calooshu markay weynaatay waa dhibootay. Wa wadcahu Wadactahu, waa dejisay, kurhan dhib bay ku dejisay dhalmadii, wa xamluhu uurkiisii markay uurka ku siday, iyo wa fisaaluhu goyntii la gooyey, naaska laga gooyey, 30 shahran, 30 bilood bay isku noqotay. Xataa intii balaqa uu ka gaaray ashuddahu, xooggiisii uu ka gaaray, oo balaqa haddana uu gaaray 40 sanatan, 40 sano. Sayidina Abubakar buu ahaa baa layihi markuu soo rumeeyey nebiga 40 jir buu ahaa. Marka aabihiis iyo hooyadiisna waa soo rumeeyeen, awlaadiisina waa soo rumaysay. Xataa idaa balaqa intuu ka gaaray ashuddahu kakanaantiisii 40 jir, oo wa balaqa gaaray 40, waa 40 jir uu gaaray, sanatan min sanatin sanooyin ah, qaala wuxuu yidhi markaa sayidina Abubakar: rabbi ya rabbi, rabbiyo, awsicnii, awsicnii igu ilhaame, an ashkura inaan shukriyo nicmataka nicmadaada, allatii nicmadaasoo ancamta aan nicmaysay calaya korkayga, wa calaa waalidaya labadeydii waalidna aada ugu nicmaysay, wa an acmala saalixan, ilaahu igu ilhaamee, wa an acmala saalixan, camal wanaagsan inaan falo igu ilhaamee, oo tardaahu aad ka raadli tahay. Wa aslix ilaahu suubi lii aniga fii duriyatii, duriyadeyda ilaahu suubi, muminiin ilaahu ka dhig. Inii anugu tubtu waan kuu noqday ilayka adiga, wa inii anugu min almuslimiina kuwa hogaansamay baan ka mid ah. Wa wasaynaa waa u dardaaranay al insaana insaanka biwaalidayhi labadii dhashay inuu baari u noqdo, ixsaanan wanaag inuu u galo baari u noqdo. Xamaladhu waa xambaartay ummuhu hooyadiis kurhan dhibaato, wa wadacathu waa dejisay kurhan dhibaato, wa xamluhu uurkiisii wa fisaaluhu naaska goyntiisii 30 shahran bay isku noqotay, 30 sano 3 bilood. Xataa idaa balaqa intuu ka gaaray ashuddahu kakalaantiisii, wa balaqa gaaray 40 sanatan 40 sano, qaala wuxuu yidhi sayidina Abibakar weeye: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, awsicnii igu ilhaame an ashkura inaan shukriyo nicmataka nicmadaada, alatii nicmadaasoo ancamta aad nicmaysay calaya korkayga, wa calaa waalidaya labadeedii waalidna ugu nicmaysay oo islaamnimada ah, wa an acmala saalixan camal wanaagsan inaan falo ilaahu igu ilhaame, tardaahu aa ka raalli tahay, wa aslix ilaahu suubi lii aniga ilaahu ii suubi fii duriyatii duriyadayda, inii anugu tubtu waan kuu noqday ilayka adiga, wa inii anugu min almuslimiina kuwa hogaansamay oo amarkaaga raacay baan ka mid ahay. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye nataqabalu aanu aqbalnay canhum iyaga axsana maa camiluu waxay camal faleen wanaaggiisi, oo wanatajaawasu aanu gudbinay can sayi'aatihim dembigoodii aan ka gudbinay, fii asxaabi aljannati ahlu jannaha dhexdooda aanu ka dhignay, wacda sidqi yaboohii runtaaha baanu siinay, aladii kaasoo kaanuu ay ahaadeen yuucaduuna kuwii loo yaboohay. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye nataqabalu aanu aqbalnay canhum iyaga axsana maa camiluu waxay camal faleen kuwii ugu wanaagsanaa, wanatajaawasu aanu ka gudbinay can sayi'aatihim dembigoodii aan ka dhaafnay, fii asxaabi aljannati asxaabu jannaha dhexdooda ahaaday, wacda sidqi yaboohii runta ahaa oo jannada loogu yaboohay wey, aladii kaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwii loo yaboohay. Waladii kii qaala yidhi liwaalidayhi labadiisa waalid uffin lakumaa uf baa tihiin, kaasu saa kaasuu ahaa, kan ku xigaana waa kan. Wax wanaagsan markii la sheego dadka xun baa la sheegaa haddana. Waladii kii xus qaala yidhi liwaalidayhi labadiisii aabe hooyadiisii aabihiis uffin lakumaa uf baa idiin sugnaatay. Atacidaananii ma waxaad iigu yeeraysaan an akhruja in laysoo bixin doono, waqad khalat ilquruunu qarniyaalna ay iga horreeyeen min qabli hortay, wahumaa iyaguna aabbihii iyo hooyadii Yastakiihaani illaah, Ilaahay bay u gargaar weydiinahayaan, Ilaahay bay gargaar u weydiinahayaan wiilkooda. Waylaka bay leeyihiin, halaagaaga aamin rumee, Ilaahay rasuulkiisa rumee, qur-aankiisa rumee. Ina wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisu, xaqun run weeye. Oo fa yaquulu, markaa uu odhanhayo, maa haadaa, waxaana wax kale ma aha ilaa asaadiiru lawaliina, dadkii hore khurafaadkoodii weeye. Qur-aanka waxaa ku sheegaysaa dadkii hore khurafaadku saas yidhi. Waladii kii xus qaala yidhi liwaalidayhi, labadii dhashay, uffin, uf baa idiin sugnaatay, lakumaa labadiin, atacidaananiima waxaad iigu wacdiyeysaan an ukhraja, inan laysoo bixin doono, waqad khalat ilquruunu, qarniyaalna iga horeeyeen, min qabli hortay, wahumaa labadaas waalidna yastakiihaan ilaa ilaah bay gargaar u weydiinayaan wiilkooda. Waylaka bay leeyihin, halaagaage, aamin rumee, Ilaah rumee, rasuulkiisa rumee, qur-aankiisa rumee. Ina wacdallah, Ilaahay yaboohiisu, xaqun run weeye. Oo fa yaquulu, markaas uu leeyahay, maa haadaa, waxaasu wax kale ma aha ilaa asaadiiru alawaliina, waa dadkii hore khurafaadkoodii, beentoodii. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye xaqa uu sugnaaday calayhim korkooda alqowlu, qowlka uu ku sugnaaday, laamla-ana jahanama kuwii la yiri waay, fii umamin maca umamin, iyagoo ummado kale la jira, qad khalad dhaqday, min qablihim iyagoo hortood, min aljinni waalinsi ah. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen dadkaas khaasiriina, kuwii khasaaray adduun iyo aakhiraba. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuweeye xaqa uu sugnaaday calayhim korkooda alqowlu, qowlkii uu ku sugnaaday, fii umamin maca umamin, iyagoo ummado kale la jira, qad khalad dhaqday, min qablihim iyagoo hortood, min aljinni waalinsi ah. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina, kuwii khasaaray. Walikullin mid la arko darajaatun, darajooyin bay leeyihiin, waa kala darajo sareeyaan, mimaa camiluu, waxay camal faleen. Waliyuwafiyahum, mid kasta waa loo oofinaya, acmaalahum, camalkoodii baa loo oofinaya. Wahum iyaga laa yudlamuuna, mana la dulmiyahayo. Waxay la yimaadeen ma dhiba maahee, wax kale loo geysan maayo. Walikullin mid la arko darajaatun baa u sugnaaday mimaa camiluu, waxay camal faleen, wala kala darajo sareeyaa. Waliyuwafiyahum, waa loo oofiya acmaalahum, wahum iyaga laa yudlamuuna, mana la dulmiyahayo. Wadkur xus nabiga suubanow, yowma yowm yucradu aladiina kuwii loo bandhigahaya kafaruu gaaloobay cala annaari, naarta loo bandhigahayaa. Naartii waatan baa laleeyahay. Adhabtum, waa ka timaadeen, dayibaatikum, wanaagiinii iyo adduunyadii iyo macaankeedii, fii xayaatikum, noloshiinii addunya adduunyada ah baad ka timaadeen. Wastamtactum, waa ku raaxaysateen, bihaa adduunyadii. Falyowma maanta tujsawna, waa laydinku abaalmarinayaa, cadaabalhuuni, ihaanada cadaabkeedii. Maa shay kuntum aad ahaateen tastakbiruuna, kuwii iswaaweyneeyey, fi lardi ardada, bikayri lxaqi, xaq la-aan isku waaweyneeyey. Wa bimaa kuntum aad ahaateen darteed tafsuquuna, kuwii faasiqoobay oo daacada ka baxay. Wadkur xus yowma yowm yucradu aladiina kuwii loo bandhigayo kafaruu gaaloobay cala naari naarta. Adhabtum, waad ka timaadeen baa la leeyahay, dayibaatikum, wanaagyadiinii, fii xayaatikum, noloshiinii addunya adduunyada ahayd. Wastamtactum, waa raaxaysateen, bihi adduunyadii. Falyowma maanta tujsawna, waa laydinku abaalmarinaya, cadaaba alhuuni, ihaanada cadaabkeeda, cadaabka ihaanada ah oo xun. Bimaa kuntum aad ahaateen tastakbiruuna, kuwii iswaaweyneeyeen, fi lardi ardada, bikayri lxaqi, xaq la-aan. Wa bimaa kuntum aad ahaateen, bisababi maa sababteed kuntum aad ahaateen tafsuquuna, kuwii faasiqoobay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Dunya aakhiro ilah nagu anfac.